Bilowna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, salaanta islaamka kadib, halkan shirkan jaraa'id ee maanta waxaan u qabanayaa arrin yar oo ka soo yeedhay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badaha, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, oo ka soo jeeda deegaanka gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan. Arrinkaa odayga ka soo yeedhay oo salka ku haya shir dhaqameed Xingalool lagu qabtay oo beri hore dhammaaday, bil dhow dhow baa ka dambaysayba hawshiisu ka dhammaatay, oo shirkaasu markuu socday Wasiir Cali uu joogay magaalada Dhahar oo xaaskiisu degan yaho, gurigiisa ah uu ku xidhnaa. Dee maqan cid ku xidhay anigu garan maaye, meel kaluu markii hore dhuumasho ku tegey, dhuumashana kaga yimi wuu ilaa maalintaa aqalkaa uu joogay ilaa yoomana haada wuxuu ku riyoonayaa shirkii Xingalool. Shirkii Xingalool saasuu ahaa. Shirkii Xingalool siyaasad baa lagu hayay. Shirkii Xingalool Somaliland buu ka soo horjeeday. Shirkii Xingalool saasuu ahaa buu qaylo ka tolay ilaa haddana wadaa. Shirkaasuna shir dhaqan buu ahaa. Go'aamadii ka soo baxay waa la ogaa. Shir dhaqan bay ahayn, siyaasadii shaqo kuma lahayn, siyaasiyiin ka soo qayb gashay ma jirin. Shir dhaqan buu ahaa. Khilaafaadkooda gudaha suldaanka guud ba u qabtay baa lagu dhammaynayey oo ay ku dhammaysteen. Waxay ku ilaalinayeen deegaanka wixii khilaafaadka dhexdooda ay ku dhamaysanayeen. Haddii beelo kale cid kale wax ka dhaxayaan bay ka garbaxayeen. Arrimaha noocaasu ku saabsanaa. Wuuba dhammaadayba, bil dhow dhow baa ka dambaysayba. Odagu weli waa ku riyoonaya. Wuxuu ku daray ciira isku qaris kale iyo aflagaadooyin uu madaxda dhaqanka ee beesha Warsangeliyo uu aflagaadaynayo. Doraataan dabeedna waxaan ku idhi, la taliyey, anigu waa saaxiibkay, waa wasiirkaygii, anna xildhibaankiisi baan ahay. Waan la taliyey, waxaan ku idhi dhaqankaasu dhaqan fiican ma ahayn, nooma ahayn. Shirka Xingaloolna dhammaaye, shir dhaqan buuna ahaaye, iska daa riyada aad ku riyoonayso. Madax dhaqameedka Warsangelina ka daa ceebaynta iyo cambaaraynta. Talaa baan u jeediyey odadu mar dabeedna odaygu qayluu ka tolay. Shir jaraa'id buu shalay qabtay. Hayaay, wax badan buu ku hadlay. Ma aan doonayn inaan wax badan faaqido anigu. Waxaa la yidhi musas ninkii faadhfaadhaa yaa muxuu ugu tagaa? Dee wuxun buu ugu tagaa. Ugu horrayn waxaan leeyahay oo ku celcelinaya oo Somaliland og tahay oo xukuumadda Somaliland og tahay oo Somaliland dhammaanteed og tahay, shirkaasu in bili ka dambaysay, wixii ka soo baxayna go'aamo dhaqan uu ahaa, laguna kala tegey. Waxaa la soo sheegayaa in suldaankii guud iyo cuqaal la socdaa ay tageen Garoowe shalayto. Tegitaanka suldaanka iyo cuqaasha la socotaa iyo shirka Xingalool wax iskhuseeya maaha, isma khuseeyo. Horta isagu waa suldaan dhaqan oo waa suldaankii guud. Meelo badan baana degaanka dadka uu suldaanka u yahay ay degaan. Meelaha ay degaan, Kismaayay degaan, Diridhabay degaan, waxay degaan Jabuuti, waxay degaan Eritrea, waxay degaan Puntland. Somalilandna aqlabiyaddaa joogta, degaanka rasmiga abaa ah. Meel kastoo dadkiisu joogo suldaanka horta waa tegi karaa, qaab dhaqan buu ku tegi karaa. Hadduu qaab siyaasadeed ku tago waa khaldan yahay, oo de anigu taa kuma waafaqsanin, waayo anigu siyaasadda Somaliland baan ka turjumayaa. Hadduu siyaasad ku shaqaynayo waa inuu Somaliland ku shaqeeyaa. Horta mabda'aygu waa kaa. Hadduuse qaab dhaqan ku tago waa u furan tahay. Wuxuu la mid yahay ugaaska Ciise, kan Cafarta, kan Samaroon oo Puntland, Somaliland iyo Jabuuti iyo Kiilka Shanaad intaba u dhaxeeya, marba meel taga, kaasuu la mid yahay oo qaabka dhaqan ku yimaada de oo qaab dhaqan ku taga. Horta taa hala fahmo.
Taas waa taa. Markaa shirkaa Xingalool iyo buu isbarkiyey odagu. Tegitaanka la leeyahay shalay baa suldaankii wuxuu tegey Garoowe, isma khuseeyaan. Qaabka uu ku tegayna waa la ogaan doonaa. Hadduu qaab dhaqan ku tegay okay, hadduuse qaab siyaasadeed ku tegey oo Somaliland markaa ka soo horjeedaa, markaa kuma waafaqsanin. Waa suldaanka iyaga guud, ka yeeli mayno taa, taa ka aqbali mayno. Taas horta waa taas wey. Odaygu waxbuu taataabto, wuxuu ka hadlay siyaasiyiin Somaliland ah oo waxna hoosaasinaysa Somaliland, khiyaamaynaysay oo Cali Barre ka mid yahay. Midlaa wasiiro kalena, dad cid kalena midlaa waa u jeedaa. Wuxuu yidhi siyaasiyiin dhowraa hoosaasinaysa oo busta saaraysa Somaliland. Wuxuu kaloo odaygu yidhi xildhibaan Cali Barre wuxuu isku dirayaa Somaliland iyo bulshada deegaanka. Wuxuu kaloo yidhi weligii meesha ma tegin, bulshadii soo dooratayna wax uma qaban. Kelmado yar baan ka odhanaya. Horta qof walba wuxuu yahay waa soo bixi doontaa. Somaliland 22 sanaan xildhibaan ka ahayoo joogay ilaa 93. Mabda'aygu horta waa kaa. Nin Somaliland danaan ahay. Haddaan mabda' xun ahay, waxaa laygu arki lahaa federaal shirkii Carta. Mar waxaan tegi lahaa Puntland, marba meba sida dadka qaarkii, sida Cali dee, Cali laftiisa inta meelooduu maray baan mari lahaa dee haddaanan mabda' lahayn. Horta anigu mabda' baan leey, mabda'aygu waa Somaliland. Mas-uuliinta kaleu cambaaraynayana waa mas-uuliyiin aniga ila mida oo sidaa Cadami oo kale. Mar baanu Somaliland wada nimi aniga Cadami, sidii baanu ubu isna u joogaa, anna u joogaa, ismaanu bedbedelin. Dadka horta uu tilmaamaya waa dadka noocaasa Somalilandarka ah oo mabda iyagu kaa yahay. Horta isma bedbedelo Caligow sidaada. Horta waa qodob. Qodobka labaad, busta saari mayno wax mabda'a Somaliland iyo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda. Waa waxaanu u fadhinaa 22-ka sano mabda'ii oo ku shaqaynaa, horena ugu shaqaynayna. Waxqabadkana adiga lagu weydiin maayo, bulshadaa la weydiinayaa. Bulshadaan xildhibaanka u ahay, isna wasiirka iyana ay wasiirada u yihiin ragga kale ama xildhibaanada kale. Cidda waxqabatiyo ciddaan waxqaban iyagaa markhaanti ka furi doona. Taana intaas baan ku dhaafayaa, iskumana diro. Waxa weeye odaygu waxa uu nagu galay oo odaygu qaylada uu la qayliyey sidii bahal qaniinay. Waxa weeye oday waxbuu ku qarinayaa. Qayladan faraha badan ee 3da bilood socotay, odaygu laba masaluu ku qarinayaa. Kow, Somaliland ma taqaan beenta, cidda been sheegtaana waa fashilantaa. Haa, odaygu been badan buu sheegay, waxaan uu ku hadlayana been buu ka sheegayaa. Hore wuxuu uga hadlayna been buu ka sheegay. Beenaa uu sheegay waxaa ka mid ah isagoo halkaa ka tegey oo aan magaalo kale marin oo gurigiisii Dhahar galay baa waxa ugu yimi waftigii Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka oo ay ilma adeer yihiin Siciid Shire. Annana saaxiib baanu ahaan jirnay berigii hore intaana kale siyaasadda noqon. Siciid Shire ciidkii baa soo galay Rabadaan. Siciid Shiraa tujiyey ciidkii, isagu uma soo bixin dadka oo ka khudbadeeyey. Bartaasuu ku jiri laba bilood dhow dhow buu ku jiri. Intaa wuxuu lahaa waxaan kormeer ku marayaa mandaqada Warsangeli, Baran baan tegayaa. Beentii bahayd, ma tegin. Laasqoray baan tegey, waa been. Xingalool baan tegey, wallay ka tahay, markhaantigii baa la hayaa. Baraagta Qol baanu tegin oo Dhahar ku dhow. Damalaxagare ma tegin, Ceergaaba ma marin. Meel soolku halkaas oo layado Sarmaayo Sool abuu ka dusay oo aanu naqaan annagu. Dabeedna halkaasuu Dhahar ka galay, gurigiisibuu intaa ku jiray. Markii dambena halkaasuu telefishka idaacadda Hargeysuu warar soo siin jiray. Intaasaan maraya. Waanu weydinaa, war miyuu idin yimi? Maya, ma arag ninkaa, ma arag, ma arag, ma arag. Wuxuu waa been, been buu ka sheegay. Horta dad uu shiriyey, siyaasad wax ka soo qabtay, waa magaaladiisii, waa bulshadiisii. Puntland baa maamulaysay, shirar ku qabanaysay. Maalin kama hadlin, kuma qabsan, saxaafadda kuma soo bixin, telefishinka intuu telefoon kusoo hadluu odhanaya halkaasaan maraya, tiina been bay noqotay. Wuxuu kaloo been ka sheegay shirka Xingalool. Odaygu wax badan buu marka beenta Somaliland laguma yaqaan odayga. Dabeedna waxaanu daraad aan ku idhi ka daa beenta, intii buu la gubtay horta odaygu. Oo waa qodob, qodob waa kaa.